Dalkuna waa barwaaqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagta jeebka lagu qaadi waayey. Dadka qaar baa shiid sheegaya inaan lacag la haysan oo bisaaraad jirto, kuwa annaguma arag. Laascaanood ciidamadii buu ka saaray oo wuxuu geeyey Caynabay, wuxuu ka sheesuu geeyey. Dee haddana inuu soo noqdo Burco ciidamada geeyo, sidii Xasanna uu halkan u qabtay, Muusena uu xaggaa madaxweynaha uga noqday, waana soo noqnoqdeen. Aan macnaha waxba u bilowneen magaaladay hadda ku cusub yihiin, iyaguna waa iska najaxayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa 10 malyan iyo ka badan weeye, 10 malyan oo doolarka Maraykanka. Marka lacagtaas xaggay gashaa? Soo shacabka iyo magaalada ma gasho iyo dowladda? Waa niman aad u wanaagsan oo samayn yaqaana kobaca dhaqaalaha, niman yaqaano weeye xagga dhaqaalaha. Ayaan u mahad celinaynaa ama bacda warbaahinta. Waa Axmed Ismaaciil Xasan Cali. Halkan waa Muqdisho, caasimadii dalka Soomaaliya. Maanta maalin ka barwaaqo badan tahay oo labada nin oo madaxweynayaasha ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Anigu waxaan oran lahaa waana soo noqnoqdeen, la iska daayo. Waa niman aad iyo aad u fiican. Dalkuna waa barwaaqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagta jeebka lagu qaadi waayey. Dadka qaar baa shiid sheegaya inaan lacag la haysan oo bisaaraad jirto, kuwa annaguma arag. Sidii Xasanna uu halkan u qabtay, Muusena uu xaggaa madaxweynaha uga noqday, waana soo noqnoqdeen. Jeebabkii lacagtu waa qaadi weynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa laba nin aad iyo aad u wanaagsan. Shiid inuu jiro dee waxay la tahay kuwaas meel kale wax ka arkeen. Lacag waa la qaadi waayey, bangiyadu waa buuxsameen, dadka shacabkaa lacag bay la buuxsameen. Markaa dadkaasi meel kale wax ka arkeen baan u malanaya. Waa dad dee weli aan macnaha waxba u bilowneen, magaaladay hadda ku cusub yihiin, iyaguna waa iska najaxayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Xasan Sheekh markuu qabtay barwaaqo, markuu hore hayeyna barwaaqo, Muuse markuu xaggaa qabtay barwaaqo, haddana mar labaad ha soo noqdo Muuse Biixi Cabdi, ninka Hargeysa jooga, mar labaad ha soo noqdo, barwaaqo. Waad aragtooda, Laascaanood ciidamadii buu ka saaray oo wuxuu geeyey Caynabay, wuxuu ka sheesuu geeyey. Dee haddana inuu soo noqdo Burco ciidamada geeyo waa alxamdulilah weeye, oo shacabka u naxariisto oo maaragtay lacagtana jeebabku ay buuxsamaan. Xasanna waa la mid. Dee idinku meeshaad wax ka aragteen, walaalo, anigu waa garan lahay, waxba inaan si fiican u fiirin. Dukaamadu waa buuxaan, waad aragteen, bakhaaradu way buuxaan, laamiga barku qabo baabuur saasay u soconaysa. Bootaashada bil walba bataash waxaa laga qaadaa $15 baa bisha laga qaada. Waa imise malyan? 50,000 oo bataash oo min $5, min 15 bisha laga qaado, waa 10 malyan iyo ka badan weeye, 10 malyan oo doolarka Maraykanka. Marka lacagtaas xaggay gashaa? Soo shacabka iyo magaalada ma gasho iyo dowladda? De waa alxamdulilah. Xaggee lacagtaa laga heli lahaa haddaan iyagu joogin? Hadda waxay yidhaahdeen qofkii $100 u soo dhacayso ama 50 lacag ha laga jaro oo shirkaddu lacag ha ka jarto oo akoonka dowladda ha ku dhacdo. Maalina waxay odhanayaan habarta iyo odayga ha la cashuuro, lacag ha laga jaro. Waa niman aad u wanaagsan oo samayn yaqaana kobaca dhaqaalaha, niman yaqaano weeye xagga dhaqaalaha inay wax soo saaraan. Mar haddii ba isaa wax u dhalinayaan, yaan la dhalinin baan anigu oran lahaa. Yaa marka aad iyo aad baan inuu soo dhaweynayaa, waadna mahadsantihiin.
Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada caafimaad, daaweynta carruurta sida neef-mareenka, dheefshiidka, xasaasiyadda iyo wixii la midka, daaweynta cudurrada guud, ilkaha, daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka iyo carruurta. Rugta caafimaadka ee Sheekh Doon Diini Medical and Diagnosis Center waxa ay ku taalaa degmada Howlwadaag, agagaarka isgoyska Balaaksi, wadada aada suuqa Khaliifa 2. Wixii faahfaahin intaa ka dheeriya kala xiriir lambarada shaashada idinkaga muuqda.